Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan update kale xiisaa leh marka lasoo kordho, kuwaasoo wararka ugu dambeeya ee koonfurta ee Bollywoodka laga xariiqay. Meel walbo aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena aan ku qaada dhigi doono. Ugu dambeyn, filimka Tote Main Makkaar ayaa waxaa si rasmi ah la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Filimkan ayaa sida ay daabacda shabakada box office-ka waxa uu noqday filim noqda hit. Tote Main Makkaar waxaa hogaamiye ka ahay Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor, kaas oo sidoo kale filimka ay noqotay mid ay daawadayaasha aada usoo dhaweeyeen marka tiyaatarada la saaray. Markan waxaa lagu soo fasixi doonaa qeybaha Netflixka ee OTT-ga 3da May. Markaanu ka hadalna xiisaha loo qabo filimkan ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasixi doono Netflixka. Waxaana Ranbir Kapoor uu ka hadlay arrintaasi, wuxuuna sheegay aada ayaan u xiiseynaya. Uu sheegay in Tote Main Makkaar uu yahay mid markaan u suurtagali doono inuu madadaaliyo taageerayaasha kuwaasoo ku nool dunida, kadib in ay si fiican kaga heleen qeybaha tiyaatarada. Wuxuu intaas si raaciyay markaan aada u xiiseynayo in mar kale ay daawadaan shaqadooda adag ay geliyeen filimkan daawadayaasha ku taxan qeybaha Netflixka, kuwaasoo dunida dacladeeda ku kala nool ee dalal badan. Wuxuu sidoo kale sheegay markaan aada ugu kulila inuu ogaado adduunka daawadayaashiisa si ugu falceliyaan filimkan ee shaqada ay geliyeen iyo sidoo kale jaceylka. Markaan fiirin, Shraddha Kapoor ayaa waxay si raacsatay Tote Main Makkaar wuxuu yahay filim xilli walba aada daawan kartay, kuwaasoo la daawan karteen asxaabtiina iyo familkiina. Markaana waxay sheegtay in daawadayaasha sidoo kale in ay tahay mid ay ka daawan karaan iyagoo gurigooda jooga, taasoo sidoo kale ay awoodaan inay la wadaagaan asxaabtooda ee dunida ku nool, taasoo sheegtay inay arrintaas aada u xiiseynayso. Luv Ranjan, directorka filimka, ayaa waxa uu sheegay ka filim soo saar ahaan waxay ujeedada ahayd uu sheegay in alaaba aan dadkan ku madadaalin daawadayaasheeda si dhammaystiran. Waxaanu sheegay in doorka filimkan uu yahay mid ku saabsan arrimaha idinka idin saameynaya, sidoo kalena daacadnimo ee ku dheehanta. Waxaanu sheegay in filimkan kasoo gaara dadka jaceyl waali ah, daawadayaashana ay yihiin sida filimkan ugu hagarbaxay. Waxaanu sheegay si lamid ah inay uga hagarbixin doonaan marka lagu soo fasaxo qeybaha Netflixka. Filimkan ayaa haatanba waxaa laga yaabaa in lagu soo fasaxay, maadaama haatan ay tahay 3da May. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha jaceylka, taas oo sidoo kale xiise leh. Ugu dambeyn waxaan si raacsan doonaa Shahid Kapoor iyo sidoo kale directorka Anees Bazmee ayaa waxay ku midoobeen filim shactar ah. Markaan fiirno xidigan doorkiisa sanadkan ku helay filimka taxanaha ee Farzi, Shahid Kapoor ayaa sidoo kale wuxuu soo gabagabeeyey filim uu kala soo muuqanayay xidigta Kriti Sanon, kaas oo soo gabagabeeyeen Abril ee bishaana kasoo gudubnay. Waxaana sidoo kale xidiga markaan u diyaarsan filim shactara ah iyo madadaalo dhameystiran, kaasoo kula midoobi doono directorka Anees Bazmee. Waxaana wararka ay sheegaan filimkan uu noqon doono ama mashruucan uu noqon doono pan Hindiya, taas oo sidoo kale soo saare ka yahay Dil Raju. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim ku saabsan arrimaha actionka iyo shactirada, waxaana shaqadiisa ay bilaaban doontaa July. Waxaana film soo saareyaasha markaana ay u qorsheeyeen in filimkooda ay ku duubaan deegaanada Uttar Pradesh iyo sidoo kale Bihar. Wuxuuna yahay filim xiise leh. Sida ay qoraysa Middayne, waxay sheegeen in xilligii Shahid Kapoor oo sanadkii aan kasoo gudbay oo la kulmay Anees Bazmee oo ka helay fikirka filimkan, taas sidoo kalena uu si dhaqsaa leh filimkaas uu ku aqbalay, sidoo kalena uusan ahayn filim dib loo sameeyay Wrong Furasat, uu yahay filim rasmi ah oo markaan uu yahay filim original ah. Waxaana sidoo kalena xidigan film uu sameeyey ugu dambeysay oo hor loo sameeyey filimka Jersey, kaasoo 2022-ka la daawaday, inkastoo filimkaas flop noqday. Waxaana usoo xigay filimkiisa Farzi. Markaana waxaa sidoo kale u diyaarsan filimka Bloody Daddy, kaas oo la sheegay in laba door filimkaas uu ku leeyahay. Waxaana sidoo kale yahay filim xiise u dhammaystiran. Si kastaba, Shahid Kapoor ayaa markaan wuxuu yahay mid sidoo kale filimka la soo muuqan doono directorka Cali Cabaas Safar ee Bloody Daddy, kaas oo Siddharth Roy Kapoor filimkaas ay doorkooda leeyihiin. Waxaana soo xigi doona film weli magac loo bixin ee Kriti Sanon oo kala soo muuqan doono. Intaanu kusoo koobayna muuqaaladan warbixinadeena marka lasoo kordhay, kuwaasaan sidaan waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka heshaan muuqaaladanna, like noo saara, soo ka asxaabtiin la wadaaga. Kan geesa xigana, fi amaanillaah.